Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo sii wada cadaadiskii adkaa ee Iiraan iyo cunaqateyno kale oo tirabeela uu soo saaray. Maamulka gooniskutaagdoonka ah ee Taiwan oo horumariyay islamarkaana soo bandhigay awoodii ugu ballaadheed ee dhinaca cirka ah, iyadoo qabanqaabo iska horimaad laga baqayo Shiinaha inay fooda isku daraan uu qarka saaran yahay. Jabaan waxa ay dib usoo tartansiinaysaa dadkii ugu faraha badnaa ee ka qayb qaadan doona dayax gacmeedda hawada loo diro, iyadoo shuruudihii faraha badnaa oo dhan ka qaaday, islamarkaana waxay doonaysaa inay tartanka dunida sii adkaanaya dhinaca teknolojiyadda ay meel weyn ka qagasho. Ingiriiska oo isaguna ururka wax iska caabinta Xamaas ku daraya liiska argixisada iyo kuwa necab waxa ay ugu yeedheen Yuhuud. Mid ka mid a dalalka reer galbeedka oo lagu eedeynayo inuu doonayo boobka balaayiin doolar oo hantida dalka Liibiya iska leeyahay iyo weliba habka ay dalkaasi u qaadanayaan lacagta dalkaasi oo lasoo bandhigay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 20-kii bishii 11aad, waa dabcan waa maalimo sabti ah, waa gaangagaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa qeybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horeysiiye ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweyneysay islamarkaana ay sheegtay inay rajo aada u weyn ay ka leedahay in ugu dambeyn qoraalka lasoo saarayo horaanta bisha soo socota ee ku aadan halka ay mari doonaan masiirka ciidamada AMISOM ee isku dhejinaya inay sii joogaan Soomaaliya in dhankooda loo soo badan doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdisaaq Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hanweyn tahay in inta badan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isku raacaan dalabka Soomaaliya sida Soomaaliya waxay doonayso. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dhowaan ay Soomaaliya ay dalal badan ay kula safteen golaha ammaanka Qaramada Midoobey kadib markii Midowga Afrika uu ku adkaystay in ciidamada halkaasi sii joogaan. Sidoo kalena warbaahinta Warfadhi Media oo la xidhiidhay diblomaasiyiin ayaa ogaatay in uu soo socdo bayaan ay rabaan inay soo saaraan ururka ammaanka iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika, gaar ahaan xubnahooda yimid magaalada Xamar ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Halkaas ay doonayaan inay soo saaraan bayaan ay ku diidayaan gebi ahaanba waxa ay Soomaaliya wadato oo ah qorshaha ugu weyn ee Soomaaliya doonaysa in ciidamadeeda ay ku awoodsiiso. Waxaana ay la sheegayaa inay ku adkeysan doonaan hanaankooda inay sameeyaan ciidamo isku dhafa oo lacagtooda ay bixiso Qaramada Midoobay, kuwaasoo Soomaaliya sii jooga. Dhanka kalena waxa ay Horfadhi Media ay ogaatay in ay jiraan isku dayo waaweyn oo dalal Afrikaan ay ka shaqeynayaan oo ay Kenya ka mid tahay, oo ah inay Soomaaliya xasarada ka dhacaan si markaasi qiil loogu helo joogitaanka ciidamada. Dhawaana waxaa jiray in qaar ka mid ah siyaasiyiinta qaarkood ay ka digayeen dagaalo dhici kara oo ka dhici kara dalka Soomaaliya, waana arrimaha awoodda iyo sii siinaya markaasi niyadda inay ciidamada AMISOM wadanka ay sii joogaan, sidoo kalena la yareeyo qulqulka iyo xoojinta tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoose weli uu halgan kasii socdo magaalada New York ee dalka Mareykanka, islamarkaana ay ergada Soomaaliyeed ay halgankooda sii wadaan ah inaan waxba laga bedelin qorshaha Soomaaliya ay ku taagan tahay ah inaan gebi ahaanba ciidamada Afrikaanku aysan wadanka sii joogin marka la gaadho sanadkan, marka la gaadho sanadka soo socda bartamihiisa bisha Juun iskaga baxaan, iyadoo ay muddadu ka dhamaanayso 31-ka bisha December, laakiin 6 bilood oo diyaar garoob ah iyo ciidamada Soomaaliya la wareegaya talada loogu daro. Waxaana ay Soomaaliya doonaysa in gebi ahaanba bisha Juun ee sanadka soo socda uusan askari dambe oo ka socda AMISOM uusan sii joogin dalka Soomaaliya, isla markaana dalka laga diro. Arrimahaas waxaase ku jira halgan aada u weyn oo dowladaha qaarkood, gaar ahaan kuwa Afrikaanka oo Kenya ugu horeysa, oo doonaya inay Soomaaliya lacag kusii qaataan, sidoo kalena ay lugta kusii walaaqaan arrimaha Soomaaliya oo ay ku yeeshaan miisaan dhinaca siyaasadda ah iyo joogitaankooda magaalooyinka qaarkood ay joogaan sida magaalada Kismaayo oo kale ay sii wadaan. Waxaana ka fekerayaan ayaa layidhi hanaan arrintaasi looga ogolaysiin karo dalalka reer galbeedka, taasoo ka dhigan in la isku dayo in ciidanka Soomaaliya mar kale la isku dhufto oo la iska horkeeno sidii dhacday horaantii sanadkan xilligii markaas qalalaas uu dhacay. Halkan nagala socotaan dabada warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Berberana waxaa loo aqoonsaday in ay tahay magaalada ku guuleysatay waxaa loo yaqaano hagaajinta magaalooyinka ku habboon in caruurtu ay si aada u wanaagsan ugu noolaadaan. Hay-adda loo yaqaano UNICEF ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay barnaamijkeeda la yidhaahdo The Child Friendly Cities and the Local Governments Inspire Award Waa shahaadada la yidhahdo bilada la yidhahdo ay siisay dowladda hoose ee degmada Berbera ee Somaliland, kadib markii ay magaaladu ay ku guuleysatay, islamarkaana dowladda hoose aada uga shaqaysay ayaa la yidhi in ay caruurta ay kor u qaadaan noloshooda iyo waxbarashadooda. Magaalada Berbera ayaa abaalmarintan waxay kaga guuleysatay magaalooyin la tartamayay oo ku kala yaala qaaradaha Afrika iyo Asia, waxaana ay UNICEF ay ku sheegtay in ay ku mutaysatay waxay ugu yeereen taageerada xoogan ay dowladda hoose ee Berbera ay siiso waxbarashada caruurta iyo ubadka, iyadoo dhallaanka 38% uu kor u kacay waxbarashadooda, gaar ahaan kuwa aadaya dugsiyada, intii u dhexaysay ayaa lay sanadihii 2014-kii ilaa 2020-kii. Hay-addu waxay sheegtay in magaaladan oo ah magaalo ku taalla ayay Soomaaliya, sida hay-adda lagu soo qoray barteeda website-ka, ay tahay ay yidhahdeen mid kamid a kuwa soo jiidanaya, iyadoo dacayaadka faraha badan ee dalka Soomaaliya laga sameeyay ay sii badanayaan. Ayaa haddana waxaa la sheegay waxa ay hay-addu ay dowladda hoose Berbera ay ku taageerto qorshe ay la timid oo ah ilaa iyo 10,000 oo arday oo 48% ay hableeyihiin, kuwaasoo wax ka barta baa layidhi 47 dugsi. Taageerada ay dowladda hoose waxbarashada siisay ayaa waxaa kamid ah ayaa la ballaarinta dugsiyada, dib u dayactirka mushaaraadka, dib u dayactirka iskuulada laftooda iyo dhismayaasha, waxaa layidhi mushaharsiinta macalimiinta oo ay bixiso, iyo weliba qalabaynta dugsiyada iyo bixinta kharashaadka korontada, biyo joogta ah iyo weliba nadaafadda. Waxaana lagu taageeray arrintaasi in ay tahay tan markaas dedejisay inay guusha ay gaadho magaalada Berbera, gaar ahaan dowladeeda hoose. Berbera waxay kamid tahay magaalooyinka Geeska Afrika ugu taariikhda weyn, sidoo kalena waxay kamid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee caanka ku ah ilbaxnimada iyo dhinaca marka xadaaradaha kala duwan, iyadoo markaas magaalo badda casaaran kana mid a magaalooyinka ugu cimilada kulul wadanka Soomaaliya oo dhan. Hagaag, dabashana qiimaha wararka oo caalaa dhinaca duleesyada caalamka oo dhan, wararka ugu dambeeya dunida ee haatan aan fiirino. Madaxweynaha markii ugu horreysay taariikhdana waxaa dalka Mareykanka muddo kooban madaxweyne ka noqotay haweeney. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa si kumeel gaadha madaxweyne u noqotay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku wareejiyey awoodda madaxtinimada si kumeel gaadha, kadib markii uu xalay uu galay cusbitaal la suuxiyeyna si loo ogaado oo loo geliyo markaasi tuumbo laga gelinaya caloosha oo ah checking-ka loo yaqaano sanadlaha ah, oo markii ugu horeysay dadku markay da-daasi gaadhaan 79 jirka lagu bilaabo, xataa haddaysan haysan dhibaatooyin la xidhiidha caloosha sida gaaska iyo waxyaalaha lamidka. 79 jir ayuu noqday maanta oo Sabti ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Sidaa daraadeedna cusbitaalkiisa weyn ee militarigu ay leeyihiin ee loo yaqaano Walter Reed Medical Center ayuu waxaa loogu wacay, laakiin ka hor intaan loo wicin waxaa loo sheegay inuu la suuxi doono, haddii qofka la suuxiyana aysan mas-uuliyad saarnayn. Sidaa daraadeedna waxa uu warqad u diray aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, wuxuuna ogeysiiyey in waajibaadaha dalka oo dhan uu ku wareejiyey, ayuu yiri madaxweynaha markaasi ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Sidaa daraadeed waxa ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne muddo kooban ka noqota dalka Mareykanka, madow ah, kana soo jeeda markaasi qaaradda Asia, asal kule abtiyaal ay u yihiin Hindi, maadaama Hindi abtiyaal u yihiin, sidoo kalena ah haweeney, taasoo marka horeba haysatay markaasi darajada koowaad ee ah madaxweyne ku-xigeenkii u horeeyey ee madow Mareykan ah, haddana haweeney ah. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxay ku tilmaameen in arrintan ay muujinayso dabeecsanaanta madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, iyadoo qodobka 25aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Mareykanka uu qorayo in madaxweynuhu uu awood u leeyahay in haddii uu doonayo inuu aado kulamo ama uu suuxayo ama uu dabcan uu qalitaan oo kale gelayo iyo waxyaala caafimaadkiisa la xidhiidha oo suuxitaan soo gelayso, inuu uu awoodiisa uu ku wareejin karo ayaa madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan ayaa dhowr jeer waxay dhacday xilligii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush oo dhowr jeer ku wareejiyey Dick Cheney awoodda kadib markii dhowr jeer qalitaano uu galay. Waxaana ay arrintaasi ay timid mar kale doodeedu xilligii madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu ku dhacay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, uu isla cusbitaalkan galay, isagoo waagaasi diiday inuu awoodda wareejiyo. Mr Trump isagu ka shakisanaa in la afgambinayo ayaa ku dhegsanaa in gebi ahaanba uusan wax ogolaansha uusan arrintaasi ka soobin. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, geenka gan caalamka daawashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka shakiday in dalka Jarmalku uu wax kale kasoo jiijiileeyihiin, islamarkaana waxay ku baaqeen in xukuumadda Jarmalka ee soo socota, gaar ahaan laba xismi oo kakan oo wadahadalla ku jira, inay kusoo baydhaan wadada ku aadaneed ballanqaadkii Jarmalka ay ahaa inuusan nuclear samaysan doonin. Dalka Jarmalka, inkasta oo uu kamid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena uu kamid yahay dalalka hortaminta u ah hogaanka dalalka qaaradda Yurub iyo weliba reer galbeedka, haddana weli laguma kalsoona. Waxaana adduunka oo dhan dhagaha kasii qiiqleh wixii dagaalkii labaad adduunka ay sameeyeen. Sidaa daraadeedna waxaa laga baqaya inay weli jiraan hogaamiyayaal ciil cunsan oo doonaya mar kale inay sidii Hitler oo kale ay mudh usoo dhaxaan. Sidaa daraadeed gaashaanbuurta NATO ayaa ugu baaqday laba xisbi wadahadallo qarka u saaran inay dowlad ku dhisaan, xisbiga la yidhahda Social Democrat iyo xisbiga la yidhahda Greens, In iyo kale la yidhahdo, waa saddex xisbi, iyo xisbiga saddexaad la yidhahdo Free Democrats, in aysan ku heshiin qorshaha ay u bixiyeen qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda oo gebi ahaanba kasoo horjeedaya hanaanka nuclearka ay u martay ama u dejisay gaashaanbuurta NATO ay ku taagneed haweeneydii dalka madaxda ka ahayd. Haweeneydaas ayaa dad badan ay ku dhaliili jireen in ay sooga hogaansatay gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay dalka ka dhigtay dal yar oo hoos jooga NATO. Sidaa daraadeedna dhowr jeer loogu hanjabay in ciidamada laga saarayo, gaar ahaan Mareykanka madaxweynahoodii oo ku tilmaamay inuusan dabxeer usii ahaa jirin. Haddeerta madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka la yihahdo Mr Stoltenberg, ayaa waxaa ugu baaqay in ay dalkaasi haddii ay yimaadaan xukuumadda ururkan huwanta ahi aysan ka leexan qorshihii hore ee ahaa in laga hortago nuclearka adduunka. Nuclearka adduunka inaynu dhinno, islamarkaana aynu ka hortagno oo aan aada nuclearka loo isticmaalin, waa waxyaalaha dastuuriga u ah, sidoo kalena ay ku taagantahay gaashaanbuurta NATO, ayuu yidhi. Wuxuuna ku baaqay in arrintaasi aysan ahayn muhiim inay suubiyaan. Dalka Japan ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu markii ugu horeysay soo bandhigayo hanaan furan oo loo tababarayo dadka doonaya inay cirbixiyaal noqdaan, iyadoo markii ugu horeysay shuruuddii ku saabsaneed in qofka cirbixiyaha noqonaya uu yahay saynisyahan laga saaray meesha. Japan ayaa waxay sheegtay inay dardargeli doonto hanaanka tartanka xooggan ee dunida loogu jiro. Warbixin ay soo saartay waaxda dalka Japan u qaabilsan arrimaha cirbixinta ee Japan Aerospace Exploration Agency ayaa waxay JAXA loo soo gaabiyey, waxay sheegtay in ay haatan wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu cirbixiyo noqdo ama loo tababarayo inuu hawada sare ama waxa loo yaqaano saldhigga dhexe caalamiga ah sare uu aado aan lagu xidhi doonin inuu haysto degree ku saabsan dhinaca sayniska, taasoo markii hore ahaa jirtay. 13 sannadood kadib ayay qaadeen arrintan, waxayna ku tilmaameen inay doonayaan inay tagaan dayax kana biyo cabaan ay yidhaahdeen lunarka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano the Lunar Gateway or International Space Station ee xarunta dhexe ee adduunka uu haatan tartanka ugu jiro. Japan waxay kaloo sheegeen in qorshayaasha waaweyn ay ku jirto inay kor u qaadaan tayada xoogan. War qoraal la soo saaray ayaa lagu yidhi arrintan waa arrin dadka muwaadiniinta Jabaniiska oo dhan u furan, sidaa daraadeed kuma khasbanayd inaad leedahay baa layidhi aqoon dhinaca sayniska ama inay digrigaaga koobaad uu yahay saynis. Wuxuu noqon karaa wuxuu doono, ayaa lagu yidhi warka qoraal. Si gaarana waxaa loogu booriyey haweenku inay ka qayb qaataan, iyadoo la sheegay in haweenka la sii doono wax loogu yeedhay markaasi taxadar gaara ama si gaara loo qiimee doono. Dalalka adduunka sida weyn ku tartamaya hawada sare ayaa waxaa kamid ah Ruushka, Mareykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Ruushka ayaa dhowaan wuxuu tijaabiyey gantaal halis badan oo halis ku ah saldhigga dhexe iyo ammaankiisa, gaar ahaan markii uu gaari waayey heerka dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ay ka gaadheen dhinaca cirbixinta, wuxuuna bedelkii uu dalka Ruushka isagu kala bedbedelaa qorshayaasha dhinaca hubka uu xoogga saaray inuu helo agabkii laguba dumi lahaa haddii loo baahdo markaasi saldhigaasi, bedelkii uu raadi lahaa inuu saldhigaasi saldhigyo waaweyn uu ku yeesho. Tan iyo intii dalkaasi hoosdhaca uu ku yimid, saynisyahanadiisina ay adduunka ay u kala dareereen markii uu afka ciidda darsaday, islamarkaana uu jilbaha dhigtay maamulkii xoogganayay Midowga Soviet loo odhan jiray. Qaybta labaad dabadeed daqiiqatay